Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Burji Media, Jamaal Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaaladaasi caasimadda ama magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa wafdigii dhinaca Itoobiya ee dhaqanka ka yimi kusoo dhaweeyey maanta xarimo sharafeedna ugu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Xubnahaasi halkaa ka hadlay waxaa kamid ah Sultaan Salmaan iyo waxaa kamid ah qeybta marka laga hadlayo dhinaca maareeyaha tamarta Master Isnaaca Dare, xubno markaasi uu kamid yahay xildhibaanka casuumadda fidiyey iyo guud ahaan qeybaha dhaqanka ee iyaguna halkaasi kasoo qayb galay, haweenka iyo guud ahaan qeybaha markaasi soo dhaweynta baryahanba kula jiray madasha meelaha kala duwan iyo caarima sharafeedada ay kula kulmayeen wafdigaasi ballaaran ee ka yimid dhinacaasi dalkaasi Itoobiya ee ah qeybta dhaqanka ee afagadhayaasha loo yaqaano. Arrintaasi oo aan halkan idinku soo gudbin doono waa ka bogan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Burji Media.
Haweenweynaha Somaliland halkan jooga ee hil iyo hoba la barbartaagnaa ee cimaamaday abagalayaasheenana mar labaad u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee shaqada dheer soo qabtay kana shaqaynaya isku xidhka ummadda. Ummaddu wax weeyaan, jaarnimadu waa wax qaaliya, walaaltinimadu waa wax qaaliya. Waxaase la yaab leh qofka hurda ee maalin walba soo taagan social mediaha ee marti sharaf walaalada soo booqatay wax ka samaynaya. Maanta maaha markii horeysay soo dhaweyno abagadhayaasha. Markaan wasiirka cadaaladda ahaa xilligii Siiraanyo, toddobada oo uu hogaamiyo oo sideed ku yahay abagadhe Kadiir ayaa inoo yimi, sharaf iyo karaam lagu soo dhaweeyey. Cid wax kamay sheegin, ceeb way soconin. Waa tii ti la mid ah halkaad wax ka raadinayso adigaa sheegi.
Waa la joogaa wafdiga, maalintii lixaad ayuu Somaliland ku sugan yahay. 3 maalmood oo dambena wuu sii joogi doonaa, kulamadiisu yuu sii wadi doonaa intaanu anbibixin Jabuuti Addis Ababa ka hor. Kolley wakhtaamuhu miskun baan kaga dhigaynaayo abaagadhayaashii ugu sarreeyey dhaqanka Oromiya ayaa inala jooga. Waxaa la isweydiinayaa maxaa annaga iyo Oromo noo dhexeeya? Annagu markaan dirnahay waxaa noo dhexeeya annaga iyo Oromo dad baan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa, ummad baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa. Waa inaa taasi la ogaado.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Miisaanka xasanaadka Allaha kuu geliyo. Wafdigaa qiimaha leh ee muddadanba Somaliland joogay, ee socdaalka ka soo bilaabay Muqdisho, ee ku xigsiiyey Addis Ababa, ee ku xigsiiyey dalka Kenya, maantana jooga dalka Somaliland, hadhowna in laga yaabo inuu usii gudbo insha Allahu tacaala dalka Jabuuti, oo aanu ku soo gebagabayn doono caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa insha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay soo dhoweynta aad noo samaysay ilaa maalintii aanu halkan nimid ilaa maanta. Soo dhoweynaha iyo qadow samaynta iyo maamuusidda, hadday tahay dowladda Somaliland, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay haweenweynaha, hadday tahay aqoon-yahanka iyo hadday tahay bahda dhaqankaba, looma kala hadhin. Somaliland umay kala hadhin wafdigaasay usoo dhoweyn lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa amba aan leeyahay waad ku sharfan tahay, waad ku mahadsan tahay xildhibaan Jamaal Cusmaan oo nin qiimalo ah. Maanta wafdigaa muddada dheer maanta lix ay u tahay martiqaadka. Runtii way badan tahay dadka bixiyey, laakiinse ninka helaa maalinta uu maanta waxa nasiib u helay oo qorituurku u helay Jamaal, xildhibaan Jamaal Cusmaan. Rag badan oo kalena runtii nasiibkooda iyagana waan eegi doonaa. Anu waxaan qabaa dad salaadiintan amba baangalayaashan walaalaheena inoo yimid ee xilkii ay lahaayeen uu dhaqanku lahaa ee hore runtii in looga shaqeeya ahayd, Ilaahay fahansiiyey, inooga yimid Etoobiya, soo maray Kenya, caasimadda Nairobi, caasimaddii Somalilandna maanta jooga.
Maanta qada sharafka waxaa noo sameeyey walaalkay xildhibaan Jamaal ayaa noo sameeyey. Walaashay baa tidhi wax kaste. Anugu waxaan doonayaa inaan ka hadlo xagga ganacsiga, maadaama aanu nahay hablaha ganacsiga ku jira. Waxaanu leenahay construction company la yidhaahdo A Square. Waxaanu officeka iyagu wuxuu ka furan yahay Hargeysa, mid kale wuxuu ka furan yahay Nairobi, Itoobiyana wuu ka furan yahay. Marka anugu waxaan doonayaa dhaqanka martida noo timid inay fududeeyaan isku socodka xagga ganacsiga ayaan doonaya inaan abaabulo, waayo ay maal gashadaan halkan waddankayaga, annaguna waanu maal gashanaynaa insha Allah.
Taasumana halkan usoo istaagay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanada, Xildhibaan Jamaal oo qada sharafkan u sameeyey abagadayaasha noo yimi oo ah abagadayaal direed. The same time aniyo walaashay Amaal iyo hablaha walaalahay qurux badan dibadda ka yimi, ugana nimi inaan dalkeena maalgashano, uguna yeerayno gabdhaha direed meel kasta ay joogaan inay dalkooda ay maalgashtaan, ay dalkooda isku xirkiisii iyo muxuu ahaa qaaditaankii ummadooda ay ka shaqeeyaan.
Abaagadha Khadiir iyo abaagadhaha guud ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay.
Odayaashii dhaqanka, aqoon-yahanadii, salaadiintii iyo wasiiradii ayna u kala hadhin, gaar ahaan uu martida maanta uu maaragtay nasiibka u yeeshay Jamaal Ismaaciil oo xildhibaan ka mida degaanka, wuxuu leeyahay arrimahan soo dhoweynta iyo qaayaha lihi waxay daaran tahay tii markii horeba ilaa markaa nimid nalagu soo dhoweynayey ee nalagu garab taagnaa dadkan walaaltinimo iyo dhaqan iyo maaragtay jaarnimo iyo waxwada qabsi iyo ganacsi baa naga dhexeeya. Arrintaas inaan sii xoojinno un weeyaan socdaalka iyaga iyo arrimahaasi. Waxaan idin leeyahay Somaliland ama Gadadir, Oromo dir iyo Jaarsadir, waxaan idin leeyahay waan idinku mahadinaynaa soo dhoweynta quruxda iyo sharafta leheedna soo dhoweyseeneedna garab taagantihiin, hadhicin hadheelin aadna leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cuslaada, noolaada, barakooba.
Xildhibaan Jamaal Cusmaan Cabdilaahi oo isagu casuumad sharafeedaasi iska lahaa ayaa caasimadda Somaliland Hargeysa kusoo dhaweeyey abaagadhayaasha beelaha Samadir iyo Gadadir ee uu hogaaminayo abaagadhaha guud ee dalka Itoobiya.
Madax dhaqameedka, ugaasyada, abagadhayaasha saddexda ah ee hareyaasha iga taagan. Abagadhaha midigta iga taagan waxa weeyaan Abugadhe Tolle, waa ku-xigeenka guud ee madax dhaqameedka Itoobiya. Abagadhaha ugu koonaya waxa weeyaan Abugadhe Goobane, waa madax dhaqameedka guud ee Itoobiya. Madax dhaqameedka guud ee Direed waa Kadiir oo bidixdeeda xiga. Dhammaantood waxaan ku soo dhowaynayaa Hargeysa. Dhammaantood waxaan ku soo dhowaynayaa 23-ka degmo doorasho ee Somaliland ka kooban tahay ee golayaasha deegaanka ayaan ku soo dhowaynayaa. Sababtuna waxa weeyaan madax dhaqameedku mar walba wuxuu ka shaqeeyaa nabadduu ka shaqeeyaa. Madax dhaqameedku geeska Afrika oo dhan ayuu soo maray, wuxuuna ku gebagabayn doonaa socdaalkiisan uu la magac baxay Nabad Caanale, uu la magac baxay Itoobiya ayuu ku gebagabayn doonaa. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leeyahay gaar ahaan anoo ku hadlaya xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, Hargeysa ku soo dhowaada. Maalgashigiinnu wuu idiin furan yahay, waa caasimad direed, soo dhowaada. Geeska Afrika waa caasimadaha ugu nabadgelyada fiican.